Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Biidn illahi alkariim, majliskani waa majliskeenii saddexaad aynu ka qaadanay kitaabkeeni Tahdiibu Siira Annabawiya lilimaam Annawawi raxmat ullahi tacaala caleyh. Majlis laba majlisoo hore ayaynu soo qaadanay, maantana waxaynu ka bilaabanaa biidn illahi alkariim faslun: ardacathu sala allahu calayhi wasalam Thuwayba bidami lmuhallathati mawlaatu Abi Lahbin ayaama, uma ardacathu Xaliimatu binti Abi Du'aybin Cabdillahi bn Alxaaris Asacdiya, warawaa canha anaha qaalat, waruwiya canha anaha qaalat: kaana yashubu fi lyowmi shabaab asabiyi fi shahr. Waxa uu sheekhu uhi raxmat ullaahi tacaala calayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenkii nuujiyey ee murdicaadka uu ahaa ee nebiga jaqsiiyey ayaa sheekhu halkan uu kaga warramaya raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxaa sheekhu uu yidhi: ardacadhu, nebiga waxaa jaqsiisay sala allahu calayh wasalam Thuwayba, gabadhii Thuwayba la odhan jiray, oo waxaa la damaynayaa markaa tha'da waa la damayn muhallatha saddexda dhibcood leh. Waa mawlaatu Abilahbin, ninkii Abulahab la odhan jiray markaa faajirka ahaa, waxa weeyaan addoontiisii bay ahayd. Ayaaman, maalmay markaa nebiga nuujisay. Addoon bay maalmo u ahayd ma aha, bimacnaa ayaaman maalmay nuujisayo, ardacathu ayaaman. Uma ardacathu, dabeedna nebiga waxaa nuujiyey Xaliima, gabadhii Xaliima la odhan jiray binti Abi Du'ayb ee Xaliimatu Sacdiya ku caanka ahayd baa nebiga jaqsisay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Xaliimo laga wariyaa annahaa qaalad, inay tidhi: kaana yashubu, nebigu inuu kori jiray calayhi salaatu wasalaam, fi lyowmi, maalintii, shabaaba sabiyi, ilmuhu inta uu karo, fii shahrin, bishii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam korniinkiisu inuu sariic ahaa oo uu deg deg ahaa ayay sheegtay marka Xaliimatu Sacdiya, oo gabadha had iyo jeer macruufka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam nuujintiisii laga warramaayo inta badan markaa la xuso ah. Thuwayba sanadii toddobaad hijriyada ayay dhimatay. Thuwaybat al gabadha Thuwayba la odhan jiray oo mawlaatu Abilahabi. Markaa islaamkeedana khilaaf baa ku jira. Culamada qaar Thuwayba waa islaamtay baa la yidhi, manay islaaminna waa la yidhi. Marka wanasha'a sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa koray yatiiman, isagoo agoon ah. Fakafalahu, waxaana kafaalo qaaday, fakafalahu, waxaa kafaalo qaaday jadduhu Cabdulmutalib, uma camuhu Abu Taalib. Wataharahu allahu caza wajal, ilaahay wuxuu nebiga ka badbaadiyo ka ilaaliyey min danasi aljaahiliyati, jaahiliyadda waxyaalaheedii markaa wasakhdeedii. Falam yucadim sanaman, nebigu sanam markaa weyneyn lahum iyagu ay leeyihin fii cumrihi qad. Walam yaxdur, nebigu mana tegin mashhadan, meel la tago oo min mashaahidi kufrihim, goobihii markaa gaalnimada ah. Wa kaanuu yadlubuunahu lidalika, way dalbi jireen oo kaalay bay iman jireen. Fayamtanicu, nebigu waa diidi jiray. Wayacsimuhu allahu tacaala min dalik, ilaahayna arrimaha waa ka badbaadiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu kacaamay uu koray isagoo agoona, waxaana kafaalo qaada nebiga koriye awowga Cabdulmutalib. Cabdulmutalib markuu dhintayna inankii markaa Cabdulmutalib uu dhalay ee Abudaalib la odhan jiray oo nebiga adeeru ahaa, aabbihiina ay isku aabbiyo isku hooyeba ahaayeen. Nebiga ilaahay wuxuu ka badbaadiyey waxyaalihii jaahiliyaddu ay dhaqanka dhaqamadii ay lahayd ee xumxumaa oo sanam la caabudo iyo waxyaalo kaloo la sameeya. Wa fi lxadiidi can Caliy bn Abi Taalibin radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allah alay slam qaala wuxuu: maa cabadtu sanaman, sanam maan caabudin qadu weligay, wamaa sharibtu khamran, khamrana ma caabudin qadu weligay, wamaa ziltu, kamana suulin, acrifu, inaan garto ana aladii hum calayhi, waxaanay ku sugan yihiin carabtu ama mushrikiintu, kufrun, gaalnimo inuu yahay. Wahada kaasina buu sheekhu uhi min ludfi illaahi tacaala, waa ilaahay markaa dhibirsanaantiisa bihi, nebiga u dhibirsanaa, an bara'ahu, in ilaahay uu ka badbaadiyo ka bari yeelay min danasi aljaahiliyati wa min kulli ceebin, iyo ceeb kasta, oo wamanaxahu, ilaahay uu siiyey kula khuluqin, dabeecad kasta oo jamiilin fiican, xataa kaana yucrafu fii qowmihi, ilaa nebiga looga dhex bartay qowmkiisa dhexdiisa bilamiini, kii amiinka ahaa. Lamaa shaahaduu, wixii ay arkeen oo min amaanati, amaanadiisa iyo wa sidqihi iyo wa tahaarata. Limaa shaahaduu, wixii ay arkeen marka, ama lamaa shaahaduu, markii ay arkeen min amaanatihi iyo wa sidqihi iyo wa tahaaratihi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay waxyaalahaasoo dhan waa ka badbaadiyo, waxaana uu ka bari yeelay dee arrimaha gaaladu nimadu markaa gaaladu ay ku sifaysnaayeen, ama waxyaalo kufriya ha noqdo ama waxyaalo dhaqan xumo ah ha noqde. Waxaana ilaahay nebiga ku arsaaqay akhlaaq kastoo fiican ilaa dhexdooda ay u barteen inuu yahay Ay u aqoonsadeen inuu yahay kii ammaanada badnaa. Taasna waxay markay arkeen ammaanadiisa ama wixii ay arkeen oo ammaanadiisa iyo runtiisa iyo tahaaradiisa ahaa. Falamaa balaga nebigu markuu 12 sanatan, 12 jir markuu gaadhay, kharaja maca camihi Abi Taalibin, adeerkii Abu Taalib ayuu ula baxay ila Shaami, xataa balaqa Busra, meesha Busra la yidhaahda ilaa uu gaadhay. Fara'aahu, nabiga waxaa arkay Baxiira raahib, Baxiira ninkii la odhan jira baadariga ahaa. Facarafahu, nebinimadiisuu gartay, bisifadii, sifadiisa. Marka ninkii facarafa waa gartay baadarigii huwa nebigiiya, bisifatii buu ku gartay, sifadan uu leeyahay nebigu ku sifaysan yahay. Fa jaa'a, waa yimi markaa, waakhada, ninkii baadarigaa wuxuu qabtay biyadihi shariifa, nebiga gacantiisii markaa fadliga badnayd. Wa qaala, waxau yihi: hada sayid alcaalamiina, hada rasuulu rabbi alcaalamiina, hada yabcahahu llahu xujatan lilcaalamiina. Baadarigii baa odhanaya. Abu Taalib nebigu laba safar buu u galay ardu Shaam. Mar wuxuu raacay adeerkii Abu Taalib oo tijaaro u tegay meesha isagoo 12 jira. Marka labaadna isagoo dhowr iyo 20 jira ayuu, sida inoo iman doonta, addoon Maysare la odhan jiro oo Khadiijo binti Khuwaylid ganacsigeeda gacanta ku hayay ayuu sii raacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markan hore nebigu wuxuu ku baxay meel la dhahaa Busra. Busra iyo Basra farqi baa udhexeeya. Basra waa fii junuub alciraaq bay ku taalla. Ciraaq markaa waxay koonfurteeda Basre ku taalla. Busrna waa magaalo ku taalla junuuba Suuriya, Suuriya koonfurteeda ku taalla. Marka hadda marka midna Basra loogu dhawaaqa, waa tan Ciraaq, midna Busra loogu dhawaaqaayo, waa tan Suuriya ku taalla. Deedna nin Baxiiro la odhan jiray oo raahib ahaa ayaa nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Sifaadkiisii markuu eegayna wuu gartay inuu nebi yahay. Deedna fa jaa, waa yimi ninkii baadariga ahaayo, wa akhada biyadii, nebigu gacanta ku dhigay isagoo leh: hada sayidu alcaalamiina, hada rasuulu rabbi alcaalamiina, hada yabcahahu allahu xujatan lilcaalamiin. Kan Ilaahay baa soo diri doona isagoo caalamkao dhan xujo u ah. Saas qaaluu, waxay idhahdeen dadkii la socday tujaarta ahaa, Abu Taalib dadkii kale la socday: fa min ayna calimta haada? Maxaad ku garatay? Ilaa annagaa buu nala socda, annagu inuu nebi yahay ma garanayne, adugu waxaad ku garatay waa maxay? Qaala, ninkii baadarigaa wuxuhi: innakum idinku xiina aqbaltum, markaa ka soo degteen, min alcaqabati, karintaa markaa ka soo dhaadhacdeen, lam yabqa shajarun, geed ma hadhin, walaa xajarun, dhagaxna ma hadhin, ilaa khara saajidan, sujuud ayuu u dhacay. Walaa yasjudu, dhirtuna uma sujuudo, ilaa linabiy. Wainaa najidahu, waxaanu ku haynaa, fii kitaabina, kitaabka iyaga Injiilna saasaanu ku haynaa, buu yidhi ninkii baadariga ah. Caqabadu waa markaa buurta had jeer labada buurood dhexdooda meesha karinta laga dhaco ama waddada labada buurood ka dhex dhacda. Wuxuuhi geedna ma hadhin, dhagaxna ma hadhin, ilaa waa u sujuuday. Riwaayadka qaar waxaa ku soo bacdu ahlu siyar ay tilmaameen inuu yihi: mee daruur idinla socoto idiin hadhaynaysa ayaan markaa arkay, sidaasuu yidhi. Marka haddaba qisadan markaa baadariga Buxayra, Baxiirat araahib la odhan jiray, la kulanka nebiga uu la kulmay way ansaxday oo xadiid waa thaabit oo asaaniiddoodu waa saxiix. Marka laakiin tafaasiisheeda waxoogaa hadal, kelimaadka qaar ayaa waxoogaa hadal ay ku jiraan. Yani miyaa la isweydaarsan mise la isma weydaarsan? Wasala Abaa Taalib, Abu Taalib wuxuu weydiiyey ninkii baadariga ah, an yaruddahu, Abu Taalib inuu celiyo, Maka ku celiyo, khawfan min alyahuud, yahuud isagoo uga baqday inay dilaan. Faradahu Abu Taalib, waa soo celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kharaja sala allahu calayhi wasalam haaniya, mar labaad ayuu nebigu u baxay ila Shaami maca Maysara, Maysara isagoo la socda, ghulaama ghulaami Khadiijat, Khadiijo markaa addoonkeeda, radia allahu tacaala canha, fii tijaaratin laha, ganacsa iyadu lahay, qabla an yatasawajahaa, intaanu guurso, xataa balaqa, ilaa nebigu inuu suuqa Busra, meeshii Busra la odhan jiray, ilaa suuqeedii uu yimi. Iyana waa sugantay. Marka falamaa balaga, markuu nebigu gaadhay, 25 sanan, tasawaja Khadiijata, Khadiija ayuu rasuulku guursaday isagoo 25 jir ah. Iyana sidaa dee aahaartu ay tilmaantay 40 jir bay ah. Haddana biqudrati illaahi alwaaxid alqahaar Ilaahay ubad badan ayuu siiyey 40a. Marka walamaa kharaja ila lmadiinati, nebigu Madiina markuu u baxay muhaajiran, kharaja macahu, nabiga waxaa sii raacay Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu, wa mawla Abi Bakr, iyo Abubakr addoonkiisiiyo Caamir bnu Fuhayre la odhan jiray, bidamilfaa'i, Fuhayre ayaad akhriyaya, daliilun wa daliiluhum, waxaana uu ahaa jid mareenu ahaa, nin waddada tusaayey uu ahaa oo daliilu ahaa Cabdillaahi bnu Urayqid Alaythi, wahuwa kaafir, ninkaasi gaal bu, Cabdillaahi bnu Urayqida muslim ma ahayn isagu, walaa yuclamu lahu islaamun, islaamna markaa looma oga Cabdillaahi bnu Urayqid inuu islaamay. Eeg, rasuulku markii uu hijroonayay Abubakar baa la socday.
Waxaa kaloo la socday Caamir ibnu Fuhayro oo Abubakar addoon u ahaa. Waxaa kaloo la socday inay duco yar siiyeenoo ajiir ahaayoo ay kiraysteenoo Cabdullaahi bnu Urayqid Allaythi baa la odhan jiray. Ninkaas inuu islaamay Imaamu Dahabi waa sheegay oo kitaabka Tajriid la yidhaahdo ayuu Imaamu Dahabi uu ku sheegay raxmat ullaahi tacaala caleyh. Hase aatee culimmada kale taraajimtu Cabdillaahi bnu Urayqid markaa islaamnimo meelna ugumay sheegin. Intaana sheekhu wuxuu ka xusay dee ciddii nebiga nuujisay calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii markaa rasuulka ku xeernayda korisay iyo safaradii labadii safar nebigu Shaam uu galay iyo midba ciddii uu helinaysay. Waxaa kaloo sheegay hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii rasuulka ku wehelinaysay. Marka faslun fii sifatihi sala allahu calayh wasalam, rasuulku sifaadkii uu lahaa oo sifaadkii khalaqiga ahaa iyo kuwii khuluqiga ahaa labadaba, kuwii xagga abuurka nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulku siduu u eekaa, ma gaabnaa, ma dheeraa, macaatu ahaa miyuu buurnaa, siduu u socon jiray, waxyaalahaasoo dhan sheekhu kaga warramay. Wa kaana sala allahu, waxaa la doonaya marka faa'iido badan baa dee ku jirto. Horta nebigii inaad barato calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadkiisii dee khayr badan baa ku jira, oo dee waxaad baranaysaa khayru khalqillaah. Dhinaca labaad, wixii markaa ku dayashay qudwa ay ka suurtagal tahay, markaa ay ka suurtagashay in iqtidaa ka suurtagal yahayna, waad kaga daya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo rasuulku qudwuu kuu yahay. Waata kale, haddaad manaanba aragto oo riyo nebigii aad ku aragto calayhi salaatu wasalaam, dee ciddan kuu time nebiga kuu sheegatay inay nebigii tahay iyo inaanay ahayn, dee markaad nebigu siduu eeka aad hayso, dee waad garanaysa ciddaas inay ama inaad nebigii si saxa ugu riyootay iyo dee cid kale inay kuu time kuti nebigii baan ahay. Marka oo nebiga shaydaanku iskuma soo matelo, lakin de wuu sheegan karaa qof kale. Shaydaanku intuu qof kale isku soo matelo ayuu odhan karaa dee nebigii baan ahay calayhi salaatu wasalaam. Kaana sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxaa laysa bitawiili, mid aan gaabnayn, mid aan dheerayn dhe, dheeridii albaa'ini xada ka baxsanayd, wala alqasiiri, mana gaabnayn nebigu calayhi salaatu wasalam. Dherer nebigu baa'ina oo xada ka baxsan ma ahayn, qasiir gaabnina ma ahayn, wala abyada, nin cadna ma ahayn oo amhaqa, caddaankiisu aada u badan yahay, walaa aadama, mid maarana nebigu ma ahayn calayhi, maarina ma ahayne, maarina nebigu waa ka casa calayhi salaatu wasalaam. Caddaankan markaa abyadkan markaa amhaqa ahaa ee reer Yurubna nebigu ma aha. Walaljacd alqatiti, nebigu mid markaa jacdi tima adagoo alqatiti timihiisu markaa ay farfadhiyaanna oo dee jurro ay yihiinna ma ahayn. Walaa sidi, nebigu ma ahayn mid timihiisu aaday u jilicsanyiinna rasuulku ma ahayn. Shadiid listirsaal wa nucuuma, mid timihiisu tima bakti ay yihiin oo jilicsanna ma ahayn. Watuwafiya, nebigu waa dhintay, walaysa fii ra'sihi, isagoo madaxiisu aanay ku sugnayn 20 shacratan baydaa, 20 tinoo cad isagoo nebigu lahayn buu dhintay. Baa cirada nebiga cirkti madaxiisa ku taallay 20 way ka yarayd. Walidaalika haddana saxaabadu waxay moodayeen inay ciradu nebiga kusoo degdegtay. Hadda 63 jir nebigu waa ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waa maxay? Waqtigaa ciradu qofku kumay soo degdegi jirin, 70 jirku qofku ku ciraysan jiray, lakiin maanta waa aragtin qof kasta oo dhalinyaro ciraysanayo. Wa kaana nebigu wahaa xasan aljismi, mid jir fiican buu ahaa, jirkiisu qurux badan yahay, baciidu maa bayna almankibayni, garbihiisaasna way kala dur, labadiisaa garabna saasay u kala durugsanaayeen. Lahu shac, marka waxay dhahaan waa karaamada ragga, waxay sharaftooda iyo waxa markaa cabqarinimada qofka kutusaysa waxaa markaa garbihi uu leeyahay markaa laabtiisu ay weyntii ballaadhan tahay. Lahu shacrun, timuu nebigu lahaa ilaa mankibayhi, marmar intuu sii daayo garbaha ka dhaco, garbaha gaadha. Wa fii waqtin marmarna ilaa shaxmatay udnayhi, dacaydaa dhegta gaadha. Markaa shaxmadu waa baruurtaaya. Wa fii waqtina ilaa nisfi udnayhi, labada dhegood bartamahooda. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dee timihiisu tima jilicsan bay ahaayeen. Markaa marmar timu nebigu waa bixin jiray oo wadayn jirayoo ilaa ay garbaha nebiga gaadhaan timihiisu. Marna nebigu waa gaabin jirayoo dhegta dacaydeeday gaadhi jiray. Marna nebigu wuu sii gaabin jirayoo dhegta bartamaheeda uu joogaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Katha lixyata, rasuulku waa garh weyna, garhkiisu aad buu weyna, weliba garh cufan ayuu rasuulku lahaa. Shathna alkafayni, kafafkiisaasna nebigana qaliid alasaabici bay ahaayeen. Oo shathna alkafayn maxaa loogala jeedaa? Ay qaliid alasaabici, mid farihiisaas ay waaweyn yihiin buu nebigu ahaa. Dakhma ra'si, nebiga madaxiisu waaweyna, iyo walkaraadiisi, xubnahaas. Karaadiista waxaa la yidhahdaa halkaa labada lafood isugu yima, waa jamcu karduuso, waa halkaa markaa tusaalaan suxulka iyo cududda iyo dhudhunka halkaa isaga yimaadaan, ama dhudhunkan iyo kafkan halka isaga yimaadaan, karduus la yidhahda. Fii wajhi, nebiga wejigiisa tadwiirun, nebiga wejigiisu dadka qaar u adagto salxanyo dhaadheer bay leeyihin, nebigu salxanyo ma lahayn. Fii wajhi, wejigiisa tadwiirun, sidii gool oo kale u ahaa. Marka Adcaja alcaynayni, nabiga wiilkiisuna aad buu adcaja alcaynayn. Imra'atun dacjaa haddaad maqasho, waa gabadh indhaheedu aad ay markaa idhishay buluuga indhaheedu. Markaa wiilkaan idhaahdee, wiilka ayaa aada u madow, wiilka aada u sii madow. Marka adcaja alcaynayni, aad buu nebiga wiilkiisa u madooba. Dawiilu ahdaabihima, waxaa kaloo dheeraa timahan baadasha aynu nidhaahno ee ku yaalla markaa ajfaanta ku yaallana, baadashiisa indhala nebigu way dhaadheeraayeen calayhi salaatu wasalaam. Baadkan ishu dee timaha ku yaalla way dheeraayeen. Axmar almaaqi, maaqi waa halkee? Waa ilyarada. Halkaa ilyaradu nebiga aad bay u casayd. Daa masrubati, nebigu masrubana waa lahaa. Masrubadu waa maxay? Wahiya masrubaduna ashacru daqiiqu, waa timaha markaa jilicsan ee min asadri laabta ka soo shubma ila surati, soona gaadho xundhurta, kalqadiibi sallaanta oo kale. Halkaa nebigu laabtana timuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, timahaasoo ka soo shubmaaya halka laabta intay ka soo shubmaan xundhurta gaadhayo, laanaad moodo laantu dee markaad caleenta sidaa u eegto, caleentu xagga iyo xaggaasay u kala jiiftaa, liid bay dhexda ku leedahay. Fakana laabtan inay tahay liidkii, timinaha dhinacyada ay u kala jiifaan. Marka daa masrubatan, masruba mid u saaxiibaha wiya masrubadan ashacru waa time addaqiiqu markaa jilicsan ee min asadri laabta ka soo shubma ilaa surati xundhurtana soo gaadha, kalqadiibi isagoo laan la moodo. Idaa mashaa, nebigu markuu soconaayo, taqallaca, sida wax hore u ciiraayo marka taqallaca ya kaanamaa waxa yanxadu inuu ka soo degay min sababi meel taaga ah inuu ka soo degaayay ayaad moodaysa. Yamshi waa uu soconaayo biquwatin, si xoog luu nebigu socon jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa sababu, sababkuna marka alxuduuru waa hoobadka. Yatalaala wajhu, nebiga wejigiisu waa iftiimaay, talaalo alqamari, dayixu siduu iftiimay leylata albadri. Nebiga wejigiisu waa iftiimi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wejigiisu siduu habeenka leylatulbadrigu u iftiimo ayaa wejiga nebigu u iftiimayay calayhi salaatu wasalaam. Kaana wajhahu, nebiga wejigiisana waxaad moodaysa alqamaru, dayax baabaad moodaysa nebiga wejigiisa, kaana dayaxu yahay wejiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xasuna sawt, nebigu sawtkiisu waa fiicna. Sahla alkhadayni, dhabanadiisuna waa shubnaaya oo dhammaanada qofna dhabanadu yaro kuusan kuus saasay u kuusan yihin, qofna way shuban yihiinoo way saasay u shuban yihiin. Marka nebigu sahla alkhadayn, mid dhabanadiisu marka baruurtu aanay ku badnayn oo shuban oo marka waxay se laalaada ayay ahaayeen. Daliica alfami, nebiga afkiisuna waasac ayuu yaraaha u ballaadhnaa. Marka haddii xagga waxay dhahaan afka ballaadhani raggana sharaf buu yahay, sifatu kamaal buu fi rijaal u yahay, xagga haweenkana wuxuu u yahay markaa nuqsaan. Oo afka hadduu qofka afkiisu yaro ballaadhay markay xarga noqotana wuxuu yahay markaa kamaal iyo sharaf buu yahay, haweenkana wuxuu yahay markaa waxoogaa nuqsaan buu yahay bay yidhaha. Sawaa albadni, nebiga waxaa sinaa markaa calooshiisa iyo wasadri laabta, laabtaa shafka ah ama laabta halkaa aynu naqaano iyo caloosha nebigu way sinay. Macnaheedu waa maxay? Dee marka qofka uu naaxo caloosha soo kuusanta, soo maa? Marka nebigu calool ma lahayn wey, hilibka rasuul hilibka waa ku yar. Marka nebigu laabtiisa iyo calooshiisaa sinay. Nebigu inta badan markuu qofku dhergo dherga caloosha soo dhacda, lakiin nebigu maba dherginba. Marka nebigu adduunyada wuxuu ka baxay isagoo cuntooyinka ugu hooseeya laba casho isu xigta marka aan ka dhergin. Ashcara almankibayni wadiraacayni, nebiga calayhi salaatu wasalaam labada garbood tima ayuu ku lahaa, wadiraacayni xusulladaana tima ayuu ku lahaa, wa caaliya sadri, laabta xaggeeda sare nebigu timu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dawiilu sindayni, dhudhumadiisaasina nebiga sindiga waxa le mataanaha. Dawiilu sindayni, waxaa dawiilu sandayni, dhudhumadiisana nebigu waa dhaadheeraayeen. Raxba raaxati, baabacadiisuna waasac bay ahayd. Raxba raaxa, raaxadu waa baabacada, raxbiguna waa waasaca. Nebigu baabacadiisuna way weyneed. Ashkala alcaynayni, indhihiisuna waa furnaayeen, ay dawiilu shiqihima, dilaacoodaa furnaayeen. Nebiga indhihiisu saasay u dheeraayeen, marka indhihiisu saasay furniinkoodaa dheeraa. Manhuus alcaqibayni, ay qaliila laxmi alcaqibi. Nebigu waxaa ka mid ah usaaftuu lahaa manhuus alcaqibayn. Manhuus alcaqibayn waa maxay? Cidhibtiisa dambe cagtan halkan u dhigaayo, cidhibtiisu bilaa hilib bay. Waxaa jira dad yare cidhba waaweynoo cidhibtooda waxoogaa hiliba ay leedahay. Nebiga cidhibtiisu hilib ma lahayne, cidhib caataa buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Bale waxay dhahdaan culimmada ka waranta markaa shamaaisha rasuulka, waxay idhahdaan nebigu markaa bas rismagaadho ma lahayne. Rismagaadhado markuu lacagta saa dhulka loo dhigo, inta yar dhulka ka kacda rismagaadho la yidhahdo, intaana nebigu ma lahayne, cagtiisu dhulka way wada dhigmaysay. Bayna katifay nebiga halkaa labada garab waxaa kaga khaatamu nubuwati, nubuwada markaa shaambadeedii baa kaga taalay, oo ka zari lxajalati, lamoodo teendhada markaa badhankeeda oo kale. Zirku waa badhanka, xajaladuna waa teendhada. Marka Oo aad mooddo markaa sirulxajalati, xajalada aad mooddo badhamadeedii, ow ka baydilxamaamati, ama xamaamada beedkeeda oo kale ah. Oo beedka waad aragtiya, badhanku de way isshabahaan. Markaa jeer badhamada qaar baa kuuskuusanoo sida loo sameeya markaa si kuusa loo sameeya. Marka waxaad moodaysa buu leeyahay, uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam shaambadda ama calaamadii nubuwada halka dhabarka kaga taalay sirulxajala ayay u ekayd. Markaa teendhada markaa badhankeeda oo kale, ama waxay u ekayd markaa xamaamka waxaa loo yaqaano waxa weeyaan xamaamka waxa weeyaan waxaa loo yaqaano markaa beedkiisa oo kale ayay ahayd. Sirulxajala waxa beytulcaruusna waa lagu tilmaamaa. Marka oo beytulcaruuska waxaa loogala jeedaa dee guri marka qof caruusa loo diyaariyeyoo albaabkiina markaa badhama loo yeelo, la qurxiyey. Kaana idaa mashaa, nebigu markuu soconayo, waxaad wuxuu ahaa markaa kaanamaa waxaad moodaysa tudwaa lahu lardu, dhulka in loo soo duubaayo. Waa dheerin jir nebigu. Wayajiduuna, waa ku dhibaatoon jireen, fi lixaaqihi, nebiga inay haleelaanna oy gaadhaanna way ku dhibaatoon jireen. Wahuwa hayru muktaritin, isna isma dhibi jirin, isagoona isdhibayno. Adreska socda rasuulka ayaa qofka la socdaa, haddana waa isdhibayaayo, isagoo culays buu dareemaya ya. Wayajiduuna, waa ku dhibaatoon jireen, fi lixaaqi, nebiga inay gaadhaan, wahuwa hayru muktarif, isagoo nebigu aan haddana aan markaa isdhibaynin. Wa kaana yaslu shacra raasi, nebigu timihiisa waa sii dayn jiray. Uma faraqahu, dabeedna waa kala jeexay haddana. Wa kaana yurajiluhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa feedhi jiray. Wayusarixu lixyatahu, garhkiisana waa sii dayn jiray. Wayaktaxilu bilithmidi, baalka ithmidka lina waa ku indha kula jiray. Kula leylatin fii kulli caynin alaaata adraafi buu marin jiray cinda annawmi, marka uu seexanay rasuulku. De horta sidii wax nool buu socon jiray. Markuu soconaayo rasuulku waa dheerayn jiro, fakaannamaa tudwa lahu lard, dhulka in loo duubayaad moodaysa. Saxaabada la socotaana gaadhitaankiisa waxoogaa waa ku dhibtoon jireen, culays bay kale ku muri jireen, nebigu isagoo aan isdhibaynin. Xagga timaha markay noqoto, nebigu marmartimihiisa waa sii dayn jiray. Hadda waa soo marinay marka garba ay gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marna nebigu intuu gaabiyo markaa kala saari jiro, xaggan iyo xaggan u kala rogi jiray. Dee tacabudna maaha, cibaadana maahee, dhaqankii carab sida go'ayo marka labada gobol loo guntan jiray waqtigii nebiga, go' sare iyo go' hoos loo guntan jiray ee loo dhisan jiray, markaa cariishada loo dhisan jiray waqtigaaba say sidaa u ahayd ayay tana dhaqankii carbeed u ahayd. Marka intibaa marna la sii daaya, marna la kala qofkii kala rogayana uu kala rogo qofkii. Markaa waxa weeyaan in waxa weye la isku sii daynaya, markaa sii daynaya ay u furnayd. Marka wayusarixu lixyatahu, gadhga nebiga garhkana waa feedhi jiray. Wayaktaxilu bilithmid, baalka ithmidka la yidhaahdana oo waa geed, waa dhagax markaa indhakuusha shabaha, nebigu waa ku indhakuulan jiray. Fii kulli caynin, il kasta, alaaata adraafin, saddex buu marin jiray cinda noomi, rasuulku markuu seexanaayo. Wa kaana axaba thiyaabi ilayhi, rasuulku dhar wuxuu ugu jeclaa alqamiisa, qamiiskii ugu jeclaa nebigu, iyo walbayaada, dharka cadcad, iyo walxibrata. Xibradu waa markaa waxa weeye waa dhar markaa casaan uu ku jiro, isku joog ah, wax sare iyo wax hoosaa. Marka kaana axaba thiyaabi ilayhi alqamiisu walbayaadu walxibratu. Xibraduna hiya darbun, waa nooc min alburuudi, goyaasha ka mid ahoo fiihi xumratun, casaan leh. Wa kaana kumu qamiisi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, qamiiska nebiga kumkiisuna wuxuu gaadhi jiray ilaa rusaqi, rusaqu gaadhi. Rusaq waa halkaa, rusaq waxaa la halkaa isaga yimaadaan baabacada iyo gacanteennan. Marka qofku dee qamiiskiisu inuu halkaa joogo oo marna aan waxba halkaanu sameysada meelaha aanu joogin iyo inuu dheereeyo gacantaba uu ka soo dhaco ka soo hordheeyo, waxaa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam in qamiiskaaga halka aad ku joogsato, gacantan aad wax ku qabsanaysaana ay kuu furnaato ood wax ku qabsato, intan kalena ay ku asturnaato. Walabisa, nebigu waa garta gashaday, fii waqtin, xilli wuxuu gashaday, xullatan, isku joog, xamraa, cas. Isku joog muxuu gala jeedaa? Bimacnaa dhar markaa isu eeg oo markaa dee midabka casaan. Marka midabka casaanka culimmada qaar baa ragga u karaahiyeysto, ilaa ragga waa looga fiican yahay. Hase aatee nebigu hadduu xidhay calayhi salaatu wasalaam marada casi dhibaato male, rag iyo dumarba. Waysaaran, hoos guntina nebigu waa gashaday, iyo waridaan dulhuwad. Waxaa jira waqtiyada qaar dee go hoosena la guntan jiray, go sarena la huwan jiray. Wa fii waqtin, waqtiyada qaarkood, fii waqtin, waqtiyada qaarkoodna, thawbayni, laba nebigu laba go buu qaat, labadaa go akhdarayni, akhdara, midabka akhdar, go hoose akhdara iyo go saro akhdara. Wa fii waqtin, waqtiyada qaar nebigu wuxuu gashay jubbatan, laaskorad buu xidhay, dayiqata alkumeyni. Jubbaddu waa maro mare laga dul xidhanayo, bahalaha yare khamiiska markaynu xidhannahay, laaskooradaha yare jabaabka badan laga dulgashado. Markaa taasoo laakiin gacmo dheero dayiqatulkumeyn ah, oo nebigu markuu is yidhi markaa waxa weeyaan dub isaga saar, rasuulku is yidhi, ama markuu is yidhi dub u jiid, xaggan u jiid, markuu is yidhi jiidmi weyday oo cidhidhi markaa kumkeedaas uu yahay oo markaa dub aanu u jiidmayn hore u soo baxo mooyaane, ayaa nebigu mar uu gashaday isagoo markaa weysaysanayso, dub u jiido, way jiidmi weyday, markii waa iska saar rasuulku.
Wa fii waqti nebigu waqtina jubbatan buu xidhay markaa dayiqat alkumayl. Wa fii waqtin waqtiyada qaar nebigu xidhay qibaan, qibaaguna waa maro markaa maryaha laga dul xidhan jiray. Wa fii waqtin waqtina nebigu cimaamatan cimaamad ayuu xidhay sawdaaa madow nebigu gashaday calayhi salaatu wasalaam, cimaamad madow oo Maka wuxuu soo galay wa calaa ra'si cimaamatun sawdaa, cimaamad madow isagoo nebigu madaxa ku xidhan calayhi salaatu wasalaam. Wa arkhaa darafayhi, cimaamada labadeeda darafna nebigu wuxuu ka tuuray bayna katifayhi, labada garab dhexdoodu ka tuuray. Marka cimaamada, dee cimaamada in la xidhaa waa runtii waa fiican tahayo, dee waa calaamad markaa waa shicaar diineedoo waxa weeye dadka muslimiinta runtii calaamad u ah. Oo deegaanada qaar, adduunyada qaar marka aad marto, dadka gaalada iyo islaamka oo aqaliyada islaamka gaalada dhex degani waxay calaamad ka dhigaan koofiyadar bay qaataano, taasaa calaamad marka waa muslimiinta. Waayo fii waqtin waqtiyada qaarkood nabigu mirdan go ayuu xidhay, go-aasoo aswada madow oo min shacrin tima laga sameeyey, dhogor laga sameeyey, ay kisaan waa go. Walabisa alkhaatima, nebigu fargalna waa xidhay, waalkhufa khufna waa xidhay, wanacala nebigu kabana waa gashaday calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan dee sheekh wuxuu inooga warramay waxyaalo ku saabsan shamaaishii rasuulka nebiga calayhi salaatu wax dhaqankiisiina ku saabsan, muuqaalkiisiina wax ku saabsan baa sheekhu ka warramay raxmatullaahi tacaala. Markaa kule dee kelimaad hariiba ayaa markaa waxoogaa ku yaro badan, laakiin kelimaadka qariibka ama waa kelimadaad ku fahmayso hadalka siday ugu jirto aad ku fahmayso, ama sheekhaaba ku macneeyey. Marka halka aan ku dayno, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.